Saad kusoo akhrisayba oo qoraalka muuqaalkan ku qoranba, tuur baa iga soo baxday aniga oo weyn. Marka waxaan gadaal ku celinayaa tuurtaasi iiga soo baxday, arrintaasi iigu dhacday. Waxay igu bilaabatay markii aan qaaday uurkayga ugu horeeyay oo aan dhalay kadib. Jirkayga isbedelo waaweyn baa ku dhacay, sida cayilka, sida maxaa la dhahay, tuurtaan oo iga soo baxday. Marka jirkayga uurkii kadib iyo markii aan dhalay waqti kadib, waxaa waay jirkayga caadi buu kusoo noqday oo maxaa la dhahay siduu ahaa, ilaa waxyaabo sida tuurtoo kaleete ma isbedelin, sideedii bayba ahayd, wayba kasii dartay. Marka maxaan bilaabay inaan sameeyo markaan arkay tuurtaan iga soo baxday? See ku arkay? Waxaan ku arkay sawirada aan galo, markaan maraayad isku fiiriyo, fadhiga markaan fadhiisto oo kale, jirkayga waa dareemi karaa qaabkiisa suu yahay iyo maxaa la dhahay tuurtaan inay weyn tahay oo aan waagi hore ma lahaan jirin. Marka maxaan bilaabay inaan Google ka galo, inaan soo aqriyo tuurta dadka ma kasoo baxdaa, sababahay uga soo baxdo. Marka waxaan helay information dadka tuurta kasoo baxdo oo dadka maxaa la inta badan waxa culus qaada, marka maxaa la wax culusa u qaadaan, garbahooda iyo dhabarka culeyska fuulaya ee ku celceliska ah, inay tuurta kasoo saarto. Iyo dadka sidoo kale maxaa la mobileka ama shaashadaha ama waxa maxaa la computer kale isticmaalo oo saa ugu fooraro, inta saas u haysta inta badan, ayagana waa kasoo baxdaa oo maxaa la tuur baa kasoo baxda. Marka ani waxaan dareemay in ay tahay tuurta iga soo baxday culayskii uurka inuu igu reebay. Kadib ilmaan nuujin jiray, ilmahaasaan u hayn jiray, waa laga yaabaa jirkayga fadhiga inta badan. Marka ani maxaan bilaabay inaan sameeyo inaan ka hortago, oo tan koowaad waxay ahayd jimicsi inaan sameeyo. Marka jimicsiga isbedelo waaweyn baa ku arkay jirkayga, gaar ahaan sida maxaa la firfircooni, caafimaad inaad dareemo, fudayd iyo tuurtii oo iga yaraatay. Waayo waxaan sameyn jiray jimicsiga garbaha, qoorta iyo dhabarka. Taas waxay sababtay in jirkayga, in maxaa la garbahaygii ay simaan oo dhabarkaygii iyo qoortaydii kor aadaan oo ay caadi noqdaan. Marka maxaa la dhahay, waa farxay, waayo jirkayga sidiisii buu kusoo noqday, tuurtiina ay kala yaraatay. Haddana maxaa dhacay? Uurkii labaad baan qaaday oo haddana ilmaan dhalay. Hadda maxaan dareemay inay tuurtii soo laabatay oo tii hore ay ka weyn tahayba, meesheeda ay ka bilowday. Waa naxay aniga. Marka caajis miyaa galay miyaan dhihi karaa, ma ogi, laakiin sidii hore oo kale ma u firfircooneyn, yani jimicsigii iyo ma bilaabin, laakiin waa ogaa ina haddaan ka hortago ay baaba'ayso. Marka muddo maxaa arkay inay sii weynaanaysoba oo garbahayga iskusii qaloocmayaan, maxaa tuurta banaanka usoo baxayso. Markaasa maxaan bilaabay inaan jimicsi aan sameeyo oo aan sameeyo isla jimicsiga waagi hore aan sameyn jiray, garbaha, qoorta gadaal, dhabarka. Marka waan dareemay haddana isbedelkii, waa dareemay jirkayga inuu caadi kusoo noqonayo. Haddana waan joojiyay jimicsigii, caajiskii igu soo laabtay waan gooyay. Marka haddadan aan videogan duubayo, tuurtayda waa igu taalaa iyadoo weynaatay. Marka waxaan sameeya ma garanayo, waayo haddii aan jimicsiga aan iska daayo way soo laabanaysaa, wayna sii weynaanaysaa, laakiin haddaan jimicsiga sameeyo tuurta way yaraanaysaa, gadaal ay noqonaysaa, garbahayga, dhabarkayga, qoorteedana waa simayaan. Marka hadda sawir aa inii dhigayaa waagi hore maxaa la jirkayga soo ahaan jiray intaan uurkaana yeelan ka hor, ama markii maxaa la jimicsigaan sameeyo say u baaba'day, iyo sawirka ka horeeya oo aan tuurta leeyahay. Marka hadda waxaa dhibaata ay haysato, waayo ma baaba-ayso, waa inaan wado waayo jimicsiga jirka, tii kaleeto tuurta way soo laalaabanaysaa, wayna sii weynaanaysaa. Marka ila fiiriya sawirada oo ii sheega ra'yigiina, maxaa ka leediin arrintan? Waa dhibanahay.